Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaashiisa, iyadoo goobta loo asteeyey ahayd garoonka maxadka ee magaalada Burco, halkaas ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ee taageersan urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ku hubiyey tirada kunka madax taabashada ee looga baahnaa urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Dr Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba taageerayaashii maanta soo camiray goobtii uu ku soo bandhigayay urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland taageerayaashiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray taageerayaashiisa gobolka Sanaag oo uu ugu baaqay inay isugu soo baxaan goobta loo asteeyey.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaasha ururka Shacabka Somaliland ee magaalada Burco oo run ahaantii i tusay taageero laxaad leh. Kun baana laga doonayey, waxayna ku yimaadeen kumanaan. Waxay soo buuxiyeen gebi ahaanba garoonkii ciyaarta ee aanu maxadka. Ilaahay baa mahadle, laakiin waan u mahad celinayaa Burcooy. Maanta waxaad muujiseen taageero, taasina waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Burco, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad Burcoy u mahadsan tahay. Baqihii bari waad ka rawday saaka, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan kale oo fariin ugu dirayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo kunkii qof nalaga rabo inaanu ku soo bandhigno ee taageerayaasha ahaa subaxa Sabtida. Waxaan jeclahay in haddii Alla ka dhigo aad isugu soo baxdaan oo timaadaan soona camirtaan. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro taageerayaasha ururka Shacabka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa la rabaa inaynu soo baxno, muujinno cududeenna iyo taageeradeenna ururka Shacabka Somaliland ay u hayaan reer Ceerigaabo. Waxaa laydinka rabaa inaad isugu timaadaan 7da subaxnimo maalinta Sabtida, haddii Alla ka dhigo, garoonka Seef ee ku yaalla xaafadda Soomaal. Waad mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan doonaynaa inaad muujisaan wacdarihii ay muujiyeen reer Burco amase mid ka sii badan. Run ahaantii waxaan guddida nagu nafartay inay u baahan yihiin halkii kunka hayd inaanu 400 soo bandhigno. Annagu ururka Shacabka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay tartan, ama 1000 ha la yidhaahdo ama 10,000 ha la yidhaahdo ama 400 ha la yidhaahdo, diyaar baanu nahay. Sababta ay guddidu uga dhigtay 400 waxay la tahay inaad iyaga weydiisaan oo iyagu ay sharaxaan, laakiin annagu 2000 iyo 5000 iyo 10,000 iyo 400 waa isugu kaa yimid. Waanaad mahadsantihin.
Siciid Salebaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.